Waa Ilaahay mahadi, xildhibaanadii waa soo dhammaystirmeen intooda badan. Caqabado badan ha jiraanoo aad iyo aad guddiga ka shaqeynaya maamul goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada culays badan ay la kulmeen. Culayska ay la kulmeen adu waa ka dabaasheenoo wax badan jiitaka taasaa horta keenay. Hadda maanta waxay maray shahaadasiintii, shalay waa qaatay, maasha Allah, alxamdulilah. Bil Ramadaana waa khayr badanna waa kusoo hagtay. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana watacaalahay badna waa soo dul qaadateen ciriirigii badnaayo doorashada ee muddo dheer idi saarnaay, maxaa yeelay iqtisaadigii iyo wixii oo dhamaa lumay. Shacabka hadduuna dawlad helin dhibaata haysata. Marka alxamdulilah, waa shalay waa bilaabatay. Waan u mahad celinayaa kolley mudane ra-iisul wasaare Rooble, harajkii badnaayo ay soo mareen iyo maamul goboleedadaba. Aduu si kastaba ha ku soo baxaan, xildhibaanadii waa soo baxeen, wax yaroo hadda yaa dhiman. Intaana waxaan rajeynayaa mar hadday bilaabatay in labadii xildhiba guddoomiye ay dooran doonaan, kaararkoodana qaataan, deg deg u fadhiistaan. Waa badbaado, badbaado weeye. Wax kalaan ka baqaynaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe, ninka aan leeyahay waa ugu cadaalad badan yahay shantii maamul goboleed doorashadii. Ilaahay xaqiiqadaa laga hadlaayo moogtahay, ilaa santaradii ilaa hadda aqalka hoose oo ugu isleeyahay waa ugu iimaan badan yahay oo u diin badan yahay oo dadaal badan oo Soomaalida oo ayuu sameeyey. Kursigaasaa soo haray. Anugu waxaan leeyahay Guudlaawe nin sahlan ma ahayno, mar hadduu isagii ihaanay ku noqotay. Wallaahi ninkaasna hadda sida Soomaalidu ka aaminsan tahay nin lasoo dhaweysta maaha, maxaa yeelay xalay qolada mukhaabaraadahay hadda safaaradahan moogta ay leeyihin iya qudhooda kulankaan la kulmaynay annagu 6 iyo 17 aan tirayne. Safaaradaha qaarkood oo Carabta waxay noo sheegeen ilaa 118 qof inaa loo mal lagu tirinaya xaggiisa oo Soomaaliyeed oo dad ganacsataa ama xabsiyada hadda ku jiraan oo ku ureen, qaar kale oo dhalinyaraha aqoon-yahanaa, saraakiil inta dhimato hoos loo midi raaciyana loo dilay. Waana ka dhacdaa caalamka qaarkiis, way dhacdaahoo hadda dowladahan hadda maaragtay qolada hadda ay gacan saarka ay la yeesheen Soomaaliya intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waliba sanooyinkii dambe uu hogaamayey madaxtooyada, waa qolada ugu daranoo xagga waa ku dheereeya howlahaas. Waa horta waxa weeye haddii lugaha uu ku dhowo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, awalba wax badan bow ayaa Soomaaliya dhexdeeda ayaa laga tirsanaya, beesha caalamkuna indhehay ku haysaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan u malaynayaaba arrin deg dega, tallaabooyin deg dega inay ku soo socdaan hadduunan xildhibaanada iska soo gudbin liiskooda soo fasixin. Oo hadda iyaguna dad xoolaa ma ahan, waa inay ka soo baxaan oo shahaadadooda qaataan oo kaarkoodana qaataan oo doorashada galaan, waa ummadda Soomaaliyeedna u daneeyaan. Maahane anaa ku samaystay oo meel kugu xiranaya xildhibaan qaran oo beri la sugaya maahan. Kolle kuwaasu waa arkaynaa insha Allah. Adeer, 9 biloodaa laga joogaa markaan aniga aan waraysigaygii Goobjoog aad iga qaadeen oo caalamka Soomaaliya ama caalamka laga fiirsaday Soomaalida joogtaa. Marka waxaan ka hadlayay hadda maantay inaan Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore, doorasho rabin, diyaarna wuu ahayn. Waxaan kaloo raaciyey qoladan shuuciyadda ah, qolo iyo dowladdan Qadara aan riixa iyo Turkiga oo qawi soo baxda weeyaan idhi moogtahay, waraysigayna ku jirta. Marka haddii wax la wanaajiyey, haddii kale doorasha inay ka dhacdo diyaar uma aha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Marka 12-ka Abriil hadda la sheegayo waxba kama jiraane, hawlwa wadaahoo diyaar garow Taliyaashii dhamma waa bedelay. Wixii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama boolis wax garanayay waa bedelo, isalaatu gelshay, ilmo dhidhilow keensaday oo howlgelayaahe. Marka asagay u daran tahay adeer, waa loo diyaar garoobay. Hadduu isku dayo ha Cabdullaahi Farmaajo inuu magaalada Muqdisho uu cunaqabateyn iyo qas hadda ku bilaabo, waa diyaar baa loo yahay, waa foojigan yihiin dhammaan ciidamadan. Wuxuu ogaanayaa shan beelood iyo bar waay waxa waa laisku darsaday. Marka you moodin ciidanka qabaa'ilka inay u darirayaan, you moodin asagay ku rogayaan. Waana waa Maxamed Siyaad Barre ku xoog weyna adeer, magaaladan laga saaray oo dowladnimo haysta oo xoog leh. Marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maanta ciidan qabiiloo laisku dardaray oo Haramcad iyo Duufaan iyo ula baxay ma ku suurtagelayde, asagaa ku dhimanaya adeer macaane. Kulan uu la kulmay isaga oo ku saabsan inay isaga iyo heshiis wada galayaan. Maxaa haddeer heshiis laga galaa? Waa hadda ninka la Fahad Yaasiin hadeer xil ma hayo. Ninkan isaguba hadda magaalada dhex ordayo oo doorashada hortaagan, hadduu isku lambaraa Fahad Yaasiin Farmaajo maanta waxa weeyaan waa ku lambarsan yahay. Khatartii u dambeeda marayaan, caalamkiina waa ka soo xirmay. Waa aniga ku dhahaya safaaradda, dhowr safaaradood oo caalamul islaam ahaan u tagnay, waa isqaybnay. Tiim kalena waxay noo sheegeen warkii u dambeeyey. Marka annagu waxaan idhi haddaad safiira tihiin, berigii Maxamed Saabar la tuurayay safaaradu iyagoo jooga qaaraa meele maraan waayey. Badbaado haddaad doonaysaan idinkuna inaad nabad gashaan adeer, dadkan waa wada ciidan, goofafkan baa inku soo yaacayo, waa la ballaqaysanaya goofleyda. Marka waxaad yeelaysaan hadda ka shaqeeya si dalkan Muqdisho u badbaadi lahayd. Marka waxba ma tarayso kulankiisa, waxba ma tarayso, waxa ma kordhinayso adeer.